Gudoomiyaha Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo maanta warbixin siinayay Guddida Arrimaha Gudaha ee Golaha Guurtida Somaliland, ayaa ka waramay sida ay dadka qurbaha ku nool uga soo celiyaan wadanka.
Dadkan haba yaraatee hay-addani waxay go'aan ku gaadhay in aanay jirin oo aanay qaabilin oo aanay aqbalin oo aanay ogolaan cid khasab lagu soo celiya. Waa dad iskood iyagu u doortay in qolo khasab waa ku soo celinaa. Dhalinyara tahriibta Liibiya joogta kuwa waxaan haddii khasab lagu soo celiya lagu soo celiyo ee halkaa bangafuun ku haysto. Dadkan Yurub jooga waxaa marka la yidhahdo dad qofkaasi wuxuu doonaya inuu soo noqdo, soo celiya ma idhaahno. Isagii baan loo xidhiidhnaa, faamiligooda halkan aan loo xidhiidhnaa, isaga waanu ka caddaynaa, caafimaadkiisaanu hay-adda weydiinaa, waxay ugu talagaleen baanu weydiinaa. Intaasoo dhan markaanu ku qanacno ayaanu saxiixnaa warqadda lagu soo celinaya ee qofka aanu ka helno qoraalkiisii iyo saxiixiisii iyo codkiisii isaguu doonaya iskii inuu soo noqdo, macnaha dee loo soo fududeeyo imaadka waddanka doonayay, qof doonaya waddanka inuu yimaado. Kaasi waa qodob. Marka ma jirto dad khasab lagu soo celiya, taa in la fahmay. Qodob kale waxa weeye uu ka hadlay agaasimaha barakacyaashu, hay-ado waxaa jira isku daya in iyagoon annagana soo marin, laan kale, hay-ad kaloo dowladeedna marin, mashaariic yar inta iska soo qaataan kaamka barakacyaasha iska taga. Gebi ahaanba kuwa waanu joojinay. Waxay wadaan iyo meeshay geenayaan iyo wakhtigay geenayaan waxaba wax aanu isla ogaano ilaa uu noqdo. Waayo waxay jecel yihiin had iyo jeer meelaha laamiguun maro inay sii ordaan oo soo ordaan. Waa sida bahasha tigta yaroo kale oo hay-adu meel laami uun bay yara jecel yihiin. Marka meel laamiyana hadday tagaan way ku celceliyaanuun.
Asmaqani Faysal, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.